94-tii ayaan masaajidka imaamnimadiisa qabtay. Hadda marka la xisaabiyo waa 30 sano. 30 sanaa ii dhammaatay hadda. Marka waa cimrigayga nuskii wax ka badan waay. Halkaa waxaad ka fahanteen inaana 60 gaadhin weli.
Inaad dhaaftaan ka fahmay.
Maxaa yeelay waxaan u leeyahay dad badan baa waxay leeyihin, "Sheekh, 70 waad gaadhay, meeqaa kuu dheer?" bay dhahaan. Marka cimri khayr qaba Allah ina siiyo. Runtii waa lagu liibaanay masaajidkan, waa lagu liibaanay dhinac walba. Dadkii boosaskiisa iibiyey ama wax ku darsadayna waa ku liibaaneen saan rajaynayno. Weliba markaan bilaabaynay oo la yidhi lacagtaasaa loo baahan yahay, waxaan ka haynay lacagtaas lacag 70,000, waxaan u jeeda 70 milyan ah, oo markaa u dhigantay taqriiban waxaan u malaynayaa 700,000 oo dollar ayaan ka hayn. Geesinimo iyo indha adayg, indha adayg waa raasimaal bay Soomaalidu yidhaahdaa. Ilahay baa iska tala saaran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala annagoo ka fikiraynaa xaggeen u safarnaa, South Africa ma aadnaa, qurbaha wax ma u raadsanaa, Soomaaliyada ganacsi shirkadaha wax ma u raadsanaa, annagoon tilaababa qaadinba, xataa Mombaasa gaadhin, ayaa Ilaahay meesha noogu keenay wixiiba. Mashruuciina wakhtigiisu ku dhammaaday. Contract baa lagu bixiyey, paymentigii lacagtii la bixinayey hal bil ah kamayna daahin, hal bil ah kamayna daahin. Marka taasaa waxay nagu dhiirigelisay in aan waxaa wax ka weynba la qaban karo, oo ummaddu daaqada iyo awoodda ku jirtaay ay wax weyn runtii la qabsan karo haddii ammaano la helo, iskaashi la helo, dadka gacanta wax ku hayaay ay noqdaan dad mas-uul ahoo ummaddu ku kalsoon tahay. Qaybtan dambe ayaa marka qaybtan hadda aynu bilaabayno ayaa arrinteedu inoo rahnanayd. Asbaabaha dibdhaca keenay doctoorkaa ka warramay. Qaybtani waxay ka koobnaan doontaa in sha Allahu tacaala qaybtii hore intay ka koobnayd iyo siyaado, maadaama waagaa aan dhisaynay qaybtan waxa ugu badane laysu ogol yahay wuxuu ahaa 10 dabaq. Hadda laakiin Islii waad aragteenoo 20 dabaq baa laismaraya iyo ka badan. Inaan marka dhulka ka faa'iideyno way qorshuhu, hoosna uga faa'iideyno, korna uga faa'iideyno, oo aan ku talagalno mashruuc boqolaal sano laga faa'iidaysan doono insha Allah, haddiiba adduunku sii jiro, wax meel dhow ka soo noqonaya inaynaa ku tashanin. Marka qorshaha qaybtani hadda waxa weeye, sida la idiin sheegay, waa laba qaybood. Qayb waa guriga, guri ahaan buu u dhismi doonaa. Qaybna waa labada boosee masaajid ku fadhiyo. Afar dabaq oo ka mida masjidkay noqon doonaan, inta kalena waxay noqon doontaa ee ka koraysa waxbarashay noqon doontaa. Maxaa yeelay waxaa baahi badan loo qabaa in la helo macaahid sharci ah oo wiilasha iyo gabdhaha wax lagu baro, oo muxuu ahaay laga yaabo marka qaarkood xataa salaadaba inaan uga baahi badanna. Ilmihii meesha ku koray waxay u baahan yihiin iyo kuwa kaleba meel wax lagu baray u baahan yihiin. Marka qaybaha koroo dhan waxaa looga faa'iideyn doonaa in laga dhigo waxbarasho taya leh oo diineed oo carruurta wax lagu baro insha Allahu tacaala. Qaybta ka koraysa masaajidka, qaybtan hadda cusubaan dhisi doono, wax deegaana ma geli doono, guryo deegaana kuma jiraan, waa uun masjidka iyo xafiisyo iyo maktabadda iyo waxbarasho. Deegaanku wuxuu noqon doonaa gurigaas aan tilmaannay ayaa deegaan noqon doona insha Allahu tacaala. Sidoo kale laba dabaqoo dhulka ku jira, laba basementi baa qodi doonaa haddii Alle sida qorshuhu yahay. Mashruucaasi marka waa mashruuc marka laysku qabto culus waaye. Sida hadda uu sheegay muxuu ahay chairmanku sheegay, wakhtiguna wakhtigii ma ah, duruuftu duruuftii ma ah, kharashku kharashkii ma ah, mashruucu mashruucii ma wuu ka weyn. Waxaan ku qadaraynaa hadda qiyaastii mashruucan inuu ku kici doono ilaa 8 milyan oo dollar.
Inuu ku kici doono taqriiban hadduusan wax ku darsanin. 8da milyan maxaad ka haysaan haddaad tidhaahdaan? Waxaan ka haynaa waa tii hore oo kale. Waxa hadda jeebka noogu jiraayo waa 700,000 oo doolar. Waa waxaan gaadhaynin 1 milyan gaadhayn. Intii ka faa'iidaysanayso, ku cibaadaysato, wax ku baratayna shaki ma laha, iyaguna way ka faa'iideen. Haddana uun faa'iidadiisaan usii ballaadhin lahayn baynu u fadhinaa oo masaajidka u waasicin lahayn. Qaybtiisa horoon hadda fadhino oo Ilaahay inoo dhammaystiray waxay ka kooban tahay taqriiban 10 dabaq ayuu ka kooban yahay, afar masjida iyo hal dabaq oo xafiisyadii iyo maktabadii ah iyo laba dabaq oo waxbarashada ah, macaad sharciga iyo dugsi qur-aan iyo wax lagu barto, iyo laba dabaq oo guryo la degan yahay oo masaajidka uu income ka soo galo, dakhli ka soo galo. Ya waxa dheer laba basement, laba dhulka hoostiisa ku jira oo isagana parking ah, baabuurta la dhigto, iyadana masaajidka wax ka soo galo. Waa intuu ka kooban yahay. Waay ballanqaadka aan haysannana aduu taqriiban ilaa 1 milyan buu gaadhaya. Isku duuduuboo 2 milyan iska dheh, 6 milyan ayaan caaw u fadhinaa inaan dadkan idhaahno muxuu ahaa la raadiyey 6 milyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa inay wax weyn idinla noqdaan, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay agtiisana kuma adka. Haddaynu dadaallo, iskaashanana, insha Allah ma adka biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Waadna arki doontaan haddii Ilaahay inoo nooleeyo isagoo insha Allahu tacala si fudud u dhammaaday biidn Illahi tacaala.